Waayahayo, waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid a horta niman Real Madrid la yidhaahdo murna ka tagan wuxooda, maadaama sanadahan ay qaadayaan Champions League, muran baa la geliyaa xaalkooda. Mararka qaar rigoorooyin cad ayaa loogu cimaamadaa iyaga, yacni ayaan laga dhigin. Mararka qaar ayaga hadday helaan waa la siiyaa. Roosooyin lama filaan ayaa dhaca ciyaarahay kuwa kan ciyaarayaan. Qaarkood dadka isboortiga waxay yidhahdaan xataa isku aadka Real Madrid waa loo cimaamadaa. Markii la rabo in Barcelona wax loo dhiibo, meel kale afka loo gelin laha, macnaha oo waxay wax ka soo qaban karto. Marka dadku waa murmeen, waxay yidhahdeen Real Madrid UEFA ayaaba la jirta, UEFA ayaa la jirta. Haddaba war cad ay UEFA arrinkaas ka soo saartay. UEFadii ayaa war cad soo saartay waxay isku difaacayso. UEFA waxaa yidhi cimaamad ma leedihin baa yidhi UEFA. UEFA cimaamad aad leedihiin ma jirto. War maxaa dhacay? Real Madrid baad u cimaamadaan, Real Madrid baad la jirtaan oo aad garab siisaan ayaa lagu yidhi. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa hadda eedeyntaa la kulmaya oo ah in dhanka Madrid ay u xagliyaan, xitaa garsoorayaashooda waa laga cawdaa. Kooxda tababar Zidane ayaa laba xilli ciyaareed xiriira ku guulaystay horyaalka Yurub ee Champions League, waxaanay u diyaar garoobayaan xilli ciyaareedka saddexaad inay qaado. Kadib guushii ay kooxdu ka gaartay Juventus ayaa lagu soo qoray barta Twitterka ee UEFA wax u dhignaa in Real Madrid ay noqon doonto kooxda ku guulaysan karta Champions League sanada 2008, waxayna soo raaciyeen sawirka kooxda. UEFA markay aragtay Madrid oo UEFA waa ka cabsan, UEFA waa cabsatay ku yiri. Markay aragtay Madrid oo Juventus garoonkeeda saddex gool kusoo dhalinaysa, markay aragtay UEFA waa sii saalis, waxay tiri geedkaana Madrid iskale. Nimankii dhan koobka dhigay koobkii waa sii hibeeyeenba. UEFA waa ciyaaryahanadii kubadda cagta dhahay ku dhowey macnaa UEFA Champions League nimanka dhan ee tartanka dhiga markay arkeen islaab gool lagu dhalinayo, xitaa Marcelo gool dhalay markay arkeen, UEFA waxay tiri geedkan geedkii Madrid wa ay kusoo qoreen bartooda. Taas ayaa kicisay jamaahiirta. Jamaahiirtu arrinkaas ayaa kiciyeyo. Arrinkaa waxaa aada uga carooday taageerayaasha kooxaha kale sida Barcelona, Bayern Munchen, Liverpool iyo Man City, kuwaas oo ku eedeeyay UEFA inay u eexanayso dhanka Real Madrid. Taageerayaasha kooxaha kale ayaa u arka in UEFA inay hoos u dhigtay kooxaha kale ee ka qaybgalaya koobka Yurub, kuwaas oo iyaguba ku guulaysan kara. Marka UEFA saadaasha ay samaysay taageerayaal badan ayaa ku kacay oo kooxaha kubadda cagta sida Barcelona waxay yidhahdeen war maxay tahay Champions League dhammaan dadkii Madrid u xamadaysaan, Bayern waa xanaaqday, Liverpool, City wuxuu dhan waa xanaaqeen. Taageerayaasha waxay yidhahdeen markaad Madrid leedihiin annaga bulkeeti maan nahay, markaad leedihiin Madrid koobkan iyadoo hadda wareegga sideedda lugtiisa la marayo, markaad leedihiin Real Madrid ayaa Champions League ku guulaysanaysa, Champions League ku guulaysanaysa, annagu maxaa nahay bay leeyihiin, bulkeeti maan nahay Champions League. Haddii Champions League kuwa kan ay gacanta ku dhigayaan, haddayba Champions League gacanta ku dhigaysa Madrid oo aad u saadaalinaysaan, annaga maxaa nahay oo cad ayaa ka dhacdayo. Wallahi Madrid waa la kari leeyahay, hataa haddii UEFA ay leedahay geedka Madrid iskale 2008ne waa laga yaaban yahay. Geedka waa Madridoobay. Marka ayaantan kooxii kale xanaaq saydi UEFA idinka see maxaa idinku dhaxay, annaga maxaa nahay, annaga koox manihi miya, annaga saadaasha ma ku jirni miya? UEFadii aaba saas taagan ma ahan. Maalin laweed Jamie Carragher iyo Steven Gerrard iyo Lampard waxay saadaaliyeen wareegi tublix bay ahayd Real Madrid koobka u cadcaddahay marka la qaadi karto. Haddana UEFA intay yaabtay markay aragtay meeshan oo Juventus lasoo kala kiciyey oo Ronaldo laba ka dhaliyey marka la arkay konna mid ka dhaliyey Marcel, UEFA waxay bogeeda kusoo qoreen 2008 Champions League guulaystayaashooda iyaga. Maxaa yeelay marka meesha kooxii kale cawaad maxaa waasaan manala xushmaynaya miya, annaga wax manihi miya, annaga Swansea City maa nahay, annaga Blackburn Rovers maa nahay, annaga saadaasha ma ku jirni miya? Reer Barcelona socbaadaan yiri kuwa badan walaalkay wax laga qaban kara malaha kuwa kan kowdhi. Iyo UEFadii geedka dhigaysi waxay leedahay madaxa waxaan ka dareemaynaa geedka mar saddexaad inay ku noqsanayaan. Waayahay oo la yaabkii baan ku guda jirnay oo kolley waa kay kooxo Yurub waa ka caroodeen arrinka ku aadan in Madrid loo saadaaliyo ku guulaysiga cayaaraha Champions League sanadkan. Oo wala horta nimanka haddaan been la sheegin horta waa kacsiin. Horta in laga hordhaco waa macquul ma ahan, laakiin in horta laga hordhaco la yidhahdo Madrid geedka waa qaadaysaa, horta tartamayaal kale waa jiraan, laakiin waxa hubaal horta iyagu inay ka mid yihiin kuwa ugu cadcad koobkan qaadi kara. Laakiin UEFA warka waaba kala goys, waxay taagan tahay aan ku qorno magacooda Madrid. Iya horta nima dadku waa nima ayaantan waa loo jabaya nimanka. Horta nimanka ayaantan cabsiga kugu dilay Ilaahay markiis. Horta nimankaas hal cid loo dhiibo, nimankaas Barcelona bis lah loo dhiibo, macnaha ayaga isla xisaabtamaan, ama Barcelona la reeba ama Real la reeba. Yacni waa ciyaar Qiimo weyn la weeyaan. Laakiin habeenkaas, laakiin maadaama Barcelona iyo Champions League la isku aadiyey iyo Real Madrid, anu waxaan qabi lahaa intay finaal isku aadi lahayn, semi finalka ron, xataa almina finaalka ron, ama ma final ma rono, almina inta final intay isku aadi lahaayeen oo labada isku soo hari lahayd, almina waxaa ron in laisku beego, maxaa la yidhahdaa, in waxaa ron laisku beego, waxaa ron semi finalka ron. Maxaa yeelay saaxiibyaalo, in la noolaada la rabo, micnaa ma ogtahay ya hadda La Liga markii laistumo magaala la iska joogi laaya. Hadda markii horyaalka liiga ay ciyaarayaan labadan koox, habeenkii dadka ay dhididayn, ninkan baaldi bima lagu deedaya dhidid cabada dhan dhidid cabada dhan wadnaha dhaglayna naxdina la maraa, macnaa ya cabada dhan qofka waa jarayna, cabada dhan waa jarayna, intaska istaaga, intaas gala, intaska istaaga, intaas gala, cabada caag bees qaadana masquul aadow le, macnaa cabada dhan kaadiyo ku dhaca, kaadiyo waa tagaa meesha, waa xusuwayna, wax ma haya naxdin la haysa walaalka. Marka semifinal oo laisku beeray labadan oo semifinal laisku sii beegay, walahi geeda kaadiyo waa ka gudbaya kowdha, meesha u gudbaysan waa fahmi kartin, toos aa meesha u dhex fadhiisanayaan ku yidhi. Marka wallahi nimo halkan ma sahlanaan doona, bal waan arki doonaa wixii halka yimaada. Iyadoo hadda Bayern Munich hadda war fiican baa usoo yarayo, maamul nuurkooda waa soo noqonaya, gacmo weyniyaa soo noqon raba. Gacmo weynahan wuxuu dhaawacmay sanadkii hore, asagoo uu dhaawacnaa markii Ronaldo jilib gool ugu dhadhalinayay ayuuba dhaawacma ninkan, ilaa sanadii hore hadduu dhaawacnaa, kanuu hadda soo noqdo Bayern Munich cumada leedahay ayaantan. Wallahi Bayern Munich haddii si kasta taa maamul nuur loogu soo celiyo, balaahelayaasha haddii loo dhiibo, kuwaan hadda Madrid yirahdo balaahelayaashaas, haddii nimankan Bayern loo dhiibo, Bayern horta tumaale macnaa. Aniga ma qabo Real Madrid in Bayern celin kara ma qabo, iyo labada Ingiriis wax celin kara ma qabo, inay Real Madrid celin karaan labada Ingiriis iyo maxaa la yidhahdaa Bayern ma qabo. Kamaldaariga ha loo waco bis, odayaasha kamaldaariga ha loo geeyo bis, iyaga ayaa isfahmaya macnaha. Ma ku dhahayo Madrid way liidataa, Barcelona way liidataa ma ku dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin labada tiim ugu adag adduunka weeyaan. Waxaan aaminsanahay inay haystaan labada laacib ee wax go'aamiya adduunka, Messi, Cristiano. Marka Bayern wax ka tari karta iyo kuwaas Champions League hadda magacooda lagu qoray kowdhe, hadhow magacooda si toosa lagu qoran ku yidhi haddii Barcelona lagu beego waay nimankan. Marka Barcelona haddii lagu beego waa laga yaaba Madrid in xoogaa la reebi karo, ayana waxaa laga rabaa in Barcelona xoogaa la reebi karo waa laga yaabaa. Hadda kolley isuma dhahayo aniga Barcelona iyo Real haddii isku beegmaan waa ciyaar 9 50-50 weeyaan, laakiin nimankaas ma loo dhawaa kara ayaantan. UEFA iska sii qorayso magaciida, Ilaahay amarkiis badna oo wuxuu maxaa lagu arkay.